Murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana sharaxan xusbiga mucaaradka ee UCID, lambarkiisuna yahay 101, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Dayaxa, Goob, Gudmo, Afaafood. Waxaana murashaxa deegaanada uu marayay uu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo ay ku qaabileen bulshada deegaanadaasi. Waayeelka, waxgaradka, haweenka iyo taageerayaasha murashaxa ee deegaanadaasi uu safarka ku marayey oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay u codanayaan murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed 31-ka Mey.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, annagoo ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo weji furan iyo isku midaysnaan.
Halkan soo dhoweyntii baa laysugu yimi Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo awal mara, hambaliyo alif mara. Dhallaankaa dooranaya insha Allah bidmillaahi kariim, waan ku faraxsannahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo deegaanka iyaga Dayaxa ka tirsan, codka iyagana aanu diyaar ula nahay. Warsoo sidaa ma aha.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, maxay ahayd toy, oo aanu maxay ahayd kusoo dhaweynayna deegaankiisii Dayaxa, oo maxay ahayd toy aanu u wada heelanahay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gurey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqnaa oo degaankayaga iyo guryahayagiya.
Inan kaan habaryar baanu ahay. Waxa weeye waa nin wax noo qabta, waa nin nala degan, waa nin gurigayagii ah. Waxa weeye aad iyo aad baanu u soo saaraynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, haddaanu reer Goob nahay, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed baanu oo xildhibaana golaha deegaanka ka sharaxan baanu halka ku soo dhoweynaynaa, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel.
Hanka qaarna hunguri baa ku beera, qaarna hunguri baa ku beera, qaarna han Alla ku abuuray baa ku beer. Ma aha nin hunguri inoo keenmay, waa taqaanin, waa hantiile. Halkaa ayaa Hargeysaa hantidiisu ay quban tahay. Golaha degaanku uu sharaxan yahay. Golaha degaanka mushaahar xitaa lagama qaato, waa ogtihin, xataa mushaahar laga qaato ma aha. Ninkaasu waxa uu u dhashay oo markiisii horeba uu ahaa nin u gaadiday danta guud.
Cabdi Gaarjiid isagoo aan xildhibaan ahayn ayuu wuxuu ahaa ninkii howlaha inta badan Afaaf meesha la yidhahdo kala waday.
Halkan haddaanu nahay beesha marka ugu horaysa Abdiraxmiin, annagu inankan iskama iman. Isaga waa nin la soo qasbay oo la yidhi nin aan adiga ahayn xilka nooma geli karo.
Xildhibaanka aanu soo doorannay Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac waxa weeyaan waxaan u soo doorannay si kaliya laaba.
Soo dhowaada baan leeyahay. Welcome to Goob, welcome to Goob baan maanta leenahay. Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac Guray.
Waa sidaasoo abada ah halkaa aanu u taagannahay. Dee waa arkaysaan, midaannu ka gaabinaynana maaha, waxayna ku kala qarsoonina ma jiraan. Dee annaga waa naga urursan tahay.
Xildhibaan Cabdi Gaadhijiid waxaan leeyahay soo dhowow.
Anoo ah guddoomiyihii goobta, waxaan soo dhoweynayaa Cabdi Maxamuud Jaamac.
Dhanka kale, cuqaal iyo waxgarad ka mid ahaa wafdida uu hogaaminayay murashaxa ayaa bulshada u soo jeediyey inay codkooda siiyaan murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac.
Halkan waxaannu idinku keennay Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac.
Deegaha qura ee aanu isagu maanta ku jirin muran, ee nin waliba aan reer lagu dooranayn, ee lagu dooranayo reer Tog Faafood min madax ilaa manjin.
Waxaanu wadnaa Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah reer Dayaxadeennii. Innagu dee reer Dayaxaynu isku nahay oo intaynana is wada garanaynaa. Cabdi waxaa weeye nin mudan oo aan isagu xaggiisa kama iman musharaxnimadu, laakiin xaggayaga ayay ka timi, annagaa ka codsannay. Waa xul. Waxaannu rajaynaynaa insha Allaahu inaa codka siisaan.
Inoo ballan ah maalinta codaynta iyo farta 101 oo golaha degaanka ah, golaha baarlamaankana calaamadiisu waa kalluun insha Allahu.
Cabdiraxmiin ahaan annagu Cabdi iyo nin kale oo golaha baarlamaanka ah ayaanu keennay.
Ninka kale waxaa la yidhaahdaa Cabdi, de waa garanaysaan. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa Cali, waa idiin iman doonaa.
Ugu dambeyntiina murashaxa oo la hadlayey taageerayaasha kala duwan ee deegaanadaasi uu safarka ku maray ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdidiisa.
Ahaana waxaan idin leeyahay, maanta musharax baan ahay, Dayaxa ayaan musharax u ahay. Anigu maanta odhan maayo waxaanaan qabanayaa iyo waxaanaan keenayaa. Wixii aan ahaaba waa garanaysaan, haddaan shar ahaa iyo haddaan khayr ahaaba. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Dayaxa, nabadgelyada iyo iskuduubnaanta iyo walaalnimada haynaga dhaxayso. Dad biyo wada cabba innaga ayaa jirna dunida dhammaanteen. Waxaan leeyahay sidii awalba laynagu yaqaanay, maanta anigoo reer Dayaxa ayaan musharax idii ahay, codna idinkaga doonayaa. Haddaan soo baxo iyo haddaanan soo bixinbana kaygii un baan ahay, awalba aa ogeydiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.